Baarlamaanka marka la yidhaahdo, arrimaha maaliyadda waa arrimaha ugu xasaasisan waddan walbe. Haddaad akhrisaan qaanuunadooda iyo shuruucdooda, waxaa laga rabanaa cidda ay korjoogtaynta iyo maalka dowladda ay maalka ay shacabka u ilaaliyaan waa baarlamaanka. Waxaa la rabaa markaa si hufan in xisaab xirka loo soo gudbiyo oo guddiga shaqo hufan uu qabto. Haddii xitaa ay wuxuu wax adag noqdaan, in ay ka codsadaan dowladda iyo in loo keeno khubaro waxa kan u faahfaahiyo oo soo kala dhigdhigo ayaa loo baahan yahay. Wax la fududaysto marka ma ahan arrimaha maaliyadda iyo xisaab xirkooda iyo sidoo kaleba iyo miisaaniyadda. Waxaan u baahannahay in la sameeyo lambariskan laisduldhigdhigay keliya ma ahana inay faahfaahin jirto. Faahfaahinta annaga aan codsanaynana, markaad dhahdid adeeg intaasuu ahaa ama agab baa la soo gaday, annaga risiidna kaama rabno, meeqay kuraas ahayd iyo meeqay miisas ahaydna ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa wasaarad hebel intaanaa u qoondaysnayd miisaaniyaddii, intaanay ku soo gadatay adeeg iyo intaanay mushaar ku baxday iyo inay tahay, oo buuggaasoo weyn kanna laga soo gaabiyey inaan hayno oo annagu tixraac inta samayno waxaan inay isdaabaqayaan oy sax yihiin inaan heli karno oo baarlamaanku heli karo waa sax. Guddiga maaliyadda rag ka mid oo halka yimid waxay sheegeen in su'aalaha baarlamaanka uu qabo ay wax la fahmaya aysan ahayn. Wax la fahmaya waxay ku tahay qodobka lixaad, bogga ugu dambeeya, bogga shanaada. Tusaale ahaan, waxaad dhahdeen dowlad goboleedyada kabka la siiyo waa 173,026,533. Tusaale ahaan, dowlad goboleedyadii oo dhan baa waxaad dhahdeen intaasaa la siiyaa oo inta loo qoondeeyey waa intaa, intay heleenna waa 126 baad dhahdeen. Meeqa dowlad goboleed weeye lacagahan inta aad siiseen ee la siiyey? Waa inaan arki karaa oo buugga ka arki karaa siday u kala qaateen. Jubbaland maxay heshay? Koonfur Galbeed maxay heshay? Hirshabeelle maxay heshayna? Waa inay ku caddahay. Sidoo kale xisaab xirka waan arki karaa. Sidoo kale waa inaan arki karaa oo xisaab xirka aan ka arki karaa maxaa mashaariic ah, maxaa dhaqaala iyo lacag ah, ayaduna waa inaan arki karaa. Laakiin anigu sidan kuma aqbali karo in ay tahay xisaab xirkii 173 malyan, 126 malyan ayaa dowlad goboleedyada la siiyey. Sidaan kuma qaadan karo oo kuma aqbali karo. Xitaa waa inaan cadaaladda ka fiiriyaa oo dowlad goboleedkayga mashaariic maxay heshay iyo maxay heshay iyo dadka aan mataliya deegaanadayda maxaa gaaray inaan arki karo waayo. Tan annagu aan doonayna marka oo faahfaahinta aan ka doonayna waa taas. Faahfaahintan intaan la keeninna anigu waxaan qabaa waxa kan inaysan ahayn xisaab xir, inaysan ahayn oo dib loo celiyo, baarlamaanka la keeno faahfaahinta xisaab xirka 2023. Qodob waa qodobka. Guddiga waxaan kula dardaarmayaa oo qodobka iigu dambeeya ah, mas'uuliyad aad u weyn baa saaranee mas'uuliyaddaas inay siday tahay u gutaan. Halkan waxaa laga dooday oo bil iyo ku dhowaad, waxaan rabaa 2 isbuuc, bil aan dhihina, 2 isbuuc oo baarlamaanka ka doodayey cabasho shacabka ka timid oo ah lacago dulsaar ah oo ay ka cabanayeen. Guddigaa loo dhiibay golaha shacabka. 3 beri waxaa la yidhi oo u xirnaa ajanda la'aan, oo waxaa la yidhi wax ajandaa lama hayo. In la keenay ahayd shacabkii cabashadiisa, wixii ay xukuumaddu saxdayna la dhaho waxaasay saxday, wixii aanan weli la sixinna la dhaho waxaasna sixitaan bay ku socdaan, oo shacabkii cabashadiisii aan ka jawaabno. Haddii kale ahayn baarlamaanku waa qiimo beelayaa. Baarlamaanku wuxuu noqonayaa inaan mas'uuliyadda aan haynay inta iska wareejinno aan shacabka ku wareejinno, sababtoo ah qodobka koowaad ee dastuurkanaga faqradiisa labaad waxay qabtaa awoodda inuu leeyahay shacabka, la xisaabtanka ka mid ah, korjoogtaydan ka mid ah. Annaga ayuu noo wakiishay awoodda ayadahayd. Awooddaa marka annagu haddaan gabno, dee waa inaan dhahnaa shacabkiiow, baarlamaankii xukuumadda lama xisaabtamaya in gabadha dhicinaye la xisaabtama oo idinkii waxaa weeye hayn ku soo wareegto. Waadna mahadsantihin.
Point of order ma dheer. Waa mahadsantihiin guddoomiye, waa mahadsantahay. Point of orderka aan qaatay waxaa weeye.
Waxaan ka qaatay xubin ka mid ah guddiga oo halkan soo istaagay, xubin ka mid ah guddiga oo halkan soo istaagay oo fahmi waayey aan iraahdo waxyaabihii laga doodayey. Annaga waxa aan ka doodayna waxa waaye, kow horta marka ugu horreyso waxaan la keenay xisaab xer ma yihiin? Haa, hadday tahay ha la soo faahfaahiyo, ha la yidhaahdo mashruuc hebel meel hebel laga fuliyey, Mareerey laga fuliyey, meel hebel laga fuliyey, waxaa ku baxday lacagta intaan leeg. Taas qof fahmi waayey ma laha. Maanta waa maalintii ugu muhiimsaneed ee sharciga laga doodo. Maalinta sharciga akhrinta labaad unbuu xildhibaanka inbutkiisu ku darsan karaa. Inbutka aan ku darsanayna wuxuu yahay ee xildhibaanka aan raba siiba guddiga inay daraafta ka samaystaan, war soo faahfaahiya mashaariicda meelaha laga fuliyey, soo sheega wasaarad walba waxa ku baxay, soo faahfaahiya, jamlaha nooga dhigana. Adarasaa jara, odaraska meesha waxaa la rabaa lacagtii intaan waa helnay, intaanna waa waynay. Meelaha aan ka waynay waxaa weeye meel hebel dhaqaalihii ka imaanayey nalama soo gaarsiinay, meel hebel dhaqaalihii ka imaanayna waana soo gaaray. Masalan jaadkaa la sheegay, dhulkii la gadaayaa la sheegay, wax badanaa la sheegay. Dhulka waxaasaa la rabaa inaad soo caddaysiin. Marka inaad muxuu ahay fahmi waaysiin waxaa weeye waa nasiib darro waaye.
Xildhibaane, xildhibaane, waa mahadsan tahay, waa yahay. Hadda waa xildhibaanadii senatarada is qoray intaasay ku egyihiin iyo Amin Joso aan siinay point of order. Marka waxaan rabnaa inaan wasaaradda siinay, kadibna guddigo. Marka dhegaysto, waana mahadsantihiin. Hadda marka wasiirkan wacaya waa ognahay, laakiin macnaha waa israacinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mudane guddoomiye, aad aad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh waa salaaman yihiin. Su'aalihii nala weydiiyey oo fara badnaa ayaan isku dayi doonaa inaan soo kookoobno. Waxaa ila jooga isaguna xisaabiyihii guud Cabdiraxmaan Anas oo ikabi doona wixii farsamo ama xog dheeri ah oo figures-ka iyo la xiriira su'aalaha qaarkood. Waan runtii anaguna ku faraxsannahay xisaab xiradu inay sidii sharciga waafaqsanaa ay ku soo noqdaan oo ay baarlamaanka hor yimaadaan. Waxaan xusannaa iyadoo oo dhowr sano ay xisaab xiradu aanay golaha baarlamaanka aanay imaan oo la isku qabsado xaggee xisaab xirkii yaa haye iyo xaggee ku dambeeyey. Intaa markaan ka soo tago, gabadhii u horreysay, xildhibaanadii Senator Maryam, su'aalahayna weydiisay qayb ka mid ah xisaabiyaha ka jawaabi doona arrinta la xiriirta lacagaha off budgetka iyo aan lagu qaban miisaaniyadda iyo figures-ka noocaasa. Qaybta ugu horreysa aan ka jawaabi waxaa weeye xisaab xirka iyo supporting documentiska. Senator Maryam iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogaanaysaan xisaab xirka buuggan waaye, xogtiisa oo faahfaahsan asaga ayay ku qoran tahay. Markay timaado dukumentiyada supporting documentiga, waxaa lala wadaagaa oo dalbada hanti dhowraha guud. Haddii cid kale oo institutionka guddiga ama baarlamaanka uu markaas dhacdo maaliyadeed oo gaar ah uu rabo in dukumentigeeda lala wadaagana, waa lala wadaagayaa. Dukumentiyada xisaabaadkeenna iyo qarashaadku ay ku baxaan waa la kaydiyaa, waana yaalaan. Mid kasta oo looga baahdana sidiisaa loo helayaa. Suurtagalna ma aha, nidaam maaliyadeedna ma aha, sida loo sameeyana maahan in supporting documentski loo qaybiyo xildhibaanada baarlamaanka. Haddii loo qaybiyana qolkaana ayaa buuxsameeya. Marka taas sidaasaan u kala caddaynaya. Xildhibaan Daahir Amiin Jesow wuxuu weydiiyey lacagihii aad tidhaahdeen waa soo xaroonayaan 2023, 917 milyan ay ahaayeen, 171 milyan oo gaab ah ayaa jirtay, sidee u dhacday adinkoo noo sheegaya in dakhligii kor u kacay? Xildhibaane, dakhliga sidiisaba na soo gala wuxuu ka yimaadaa ilo kala duwan. Midi waa dakhliga gudaha oo la yidhaahdo domestic revenue iyo dakhli naga soo gala mashaariicda oo miisaaniyaddeennu mashaariicdii waxay u qaybsan tahay iyo dakhli kale oo lacag kale oo naga soo gata kab miisaaniyadeed oo dowlado caalami ayna siiyaan. Waxaan kuu xaqiijinayaa oo farxad ah oo dowladda Soomaaliya ay ku faanaysaa in lacagtii dakhligii aan odorosnay Aan dhaafnay 46 milyan sanadkii 2023 oo u dhiganta 25%. Taasina waxay ku timid dadaal ay samaysay wasaaradda maaliyaddu in dakhliga kor loo qaado, waana mas-uuliyadaha koowaad oo u egman tahay wasaaradda maaliyadda oo si loo bixiyo awood loogu yeesho in la kafargareeyo kharashaadka joogtada ee dowladda oo aad ogtihiin in la kabo. Lacagaha aan ka sugeynay dibadda ama kabka miisaaniyadda si fiican umaana qaarkood ayaanan helin, mashaariicdana qaarkood ayaan lacagahoodii la fulinin sida faahfaahinta ku cad. Halkaas ayuu gaabku ka yimid, waana awalna odoros bay ahayd, tanna waa dhabtii iyo actualkii. Xildhibaanku wuxuu weydiiyey lacagta qaadka. Xildhibaana, page-ka haddaad fiiriso xisaab xirka, page-ka 17aad, page-ka 32aad, waxaa naga soo gashay canshuur gaaraysa sanadkii 2023 17 milyan oo dollar. Marka warbixintan uu guddigu inala wadaagay oo kooban ma ahan xisaab xirkii. Senator Cabdixakiin ayaa si fiican u faahfaahiyey. Xisaab xirkii waa kan buugga ah oo aad haysataan oo pages kala duwan ah oo faahfaahintii hay'ad walba iyo organisation kasta oo dowladda ah qarashaad ku baxay, haddii ay tahay qarashaadka joogtada ah iyo haddii ay tahay mashaariicdaba, uu ku faahfaahsan yahay. Xildhibaanada sharafta le waxaan ka codsanaynaa inay xisaab xirka markii dooddu inay asaga ay si fiican usoo akhriyaan oo asaga ay ka timaado dooddu. Iyadana halkaasaan ku celinayaa, canshuurta laga helayna halkaasay ku qoran tahay, sidaas weeye. Mashaariicda ayuu wax naga weydiiyey xaggee laga fuliyey. Waxaan xildhibaan Daahiro u fadhina waa xisaab xirkii, mashaariicda meelaha laga fuliyey iyo sida loo fuliyey iyo deegaanada ay ka kala fushay. Waxaa laga rabaa waa report gaara oo aad wasaaradaha qusayso ay keeni karaan, annaga haddii naloo dirana kuwana quseeya aan keeni karno. Mashaariicdu laakiin waxay ka fulaan guud ahaan dalka inta nabadda ah, maamul goboleedadaa wada, dowladda dhexe federaalka wada. Waxaad u baahan tahay inaad safartid, waa deegaanada kala duwan ceelasha laga qodayo qaarkood, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, inaad soo aragtid weeye. Waa run, kuma filna dalka. Mashaariicda aynu helno miisaaniyaddeena lagama finance gareeyo, waxay ka yimaadaan deeq caalami ah weeye, iyaduna inaguma filna, biyo sacbadaada looga dhargaaba. Xildhibaan Cali Mahdi su-aalihiisa inta badan guddiga ku socdeen waa ka gudbayaa. Keliya waxaan u sheegayaa habraaca xisaab xirka loo sameeyo wuxuu ku xusan yahay nidaamkeenna public financial management actiga, sharciga maaraynta maaliyadda ee 2019 soo baxay. Asaga ayaa la raacaa. Doorka wasaaradda maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud, xafiiska hantidhowraha guud, baarlamaanka, xukuumadda, halkaas ku kala ay faahfaahsan tahay. Habraacaasaan la maraa. Mana ahan markii ugu horreysay ee xisaab xir la keenayo, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Dadka waxaan ka shaqaynayana dad khibrad iyo aqoon iyo garasho u leh weeyaan. Faahfaahintii aadna weydiisayna waxaad ka helaysaa page-ka 18aad, ayaga oo ayaduna si fiican u faahfaahsan. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid su-aalihiisii shirkadda Albayrak iyo Favori iyo hantidhowraha wixii ka soo baxay. Xildhibaan, waxaan kuu sheegayaa shirkadahaas heshiis baa lagula jiraa. Horumar iyo shaqo badan ayaan ka qabannay sanadkii 2023 iyo 2024, annaga qaybta dakhliga, xafiiska xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha intaba. Waxa keliya oo nooga dhiman oo riboodkiisana ku sheegay hantidhowruhu, annaguna aan la qabnaa, aan rabnaa in la keeno, waa warbixin hanti dhowran weeye. Kulamaan ka galnay, shaqaa nooga socota, action plan ayaa laga develop gareeyey. Insha Allahu ayadana inay fusho sidaan u rabna ayaan rajaynaynaa. Laakiin hadda waxay noogu soo xisaab xiraan bille ayay miisaaniyad dakhliga soo galo noogu soo gudbiyaan, noogu soo xisaab xiraan. Isla xisaabtankaas waa hagaajinay, waxay dowladdu leedahay, waxa aysan lahayn, shaqada ay hayaan iyo amuuraheedana hadde waa dee dekadda iyo aeroboortka iyaduna waa iska caddahay. Marka waxaan annaga doonaynaa heshiis siduu u qoran yahay in loo fuliyo. Waxaan kusoo koobayaa arrinta contingency fundka oo lacagaha kaydka ah. Xildhibaan, waxaa loo isticmaala ayadana sidii loogu talagalay ee sharciga u qornayd. Warbixinteedii iyadoo faahfaahsanna waxay ku qoran tahay xisaab xirka. Guddiga maaliyaddana way waxbay naga weydiiyeen. 2-3 maalmood oo kala duwan ayaan isla fadhinay oo xisaab xirka qodob by qodob aan iskula dul taagnay. Waxaan kusoo koobayaa, aan rabaa inaan siiyo xisaabiyaha guud inuu qodob iyo laba isaguna uu kusii kabo wixii aan ka tegey, Ilaahay idankiis.
Waxaan filayaa ilaa maaragtay xildhibaanada guddiga maaliyaddu inay qaadeen bointiyadii halkan looga hadlay oo ayagu ay riboortkooda kusoo khulaasayn doonaan. Annagana maalin kasta sidaas ayay noogu yeeraan oon su-aalaha uga jawaabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, wasiir. Haddana waxaan wacayaa guddiga Nuux ayaan wacayaa haddana, soo mataqaanaa ugu soo dhawaada. Maanta waxaa lahaa sideedaba guddiga maaliyadda ayaa lahaa, marka waxaa waaye ayagaa mataqaanaa soo gabagabeynaa insha Allah. Kusoo dhawaad, waa salaada, waa nahaysaa xilliga salaada.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waan u mahadcelinaynaa dhammaan xubnihii intay hadleen baxay, waayo waxay la hadlayeen idaacadaha iyo meelo kale inay fariimo u dhiibtaan, inay arrintan fahmaan u hadlimayn. Annagu wixii aanu odhanayno waa uga mahad celinaynaa intii hadashay. Sida iyada horta waxaad og tihiin buuggan warbixinta oo hantidhowruhu noo soo gudbiyey, wixii aan miisaaniyadda ku jirin 2023 oo la sheegayo hantiyo kale dowladdu leedahay, dee ciddii caddayn haysaa iyadoo dowladda ha u keento. Annagu wixii miisaaniyadda ku jiray 2023 iyo wixii dakhli kale haddii la helay oo dheeriya uun baanu wakiil idinkaga nahay inaannu idiin soo gudbino waxaan aragnay. Wixii aragtida idinku aragteen oo caddaymo u keentaan nagu soo birisaanna waa ka wada hadli doonaa. Mudane guddoomiye, arrinta mashaariicda beejka 143 bay ku faahfaahsan tahay hay-adaha dowladda see loogu kala badiyey, see loo isticmaalay. Hadda halkan ma wataal. Markii maaliyadda la joogo, mudanihii isle deegaankaagii cadaaladdarra haysata intuu buugga akhriyo fahmo markaa qaabka loo qorsheeyey uu ha kala hadlo hay-adaha ay wasaaradda maaliyadda kow ka tahay khusayso iyo wasaaradda balaarinka. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa xubnihii hadlay iyo guddoonka iyo wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud iyo tiimka dhammaan. Annagu wixii taladiinna haddii Alla idmo waa noo noodgaraysan yihiin, minidkana waa naloo qaaday, dhaqsaana idinku soo celin doonaa. Wixii iska dee war ahaa oo aan khusayna idinkana waa idinkaga cududaaraynaa, annaguna hadda wax ka odhan mayno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, gudoomiye Nuux. Xildhibaanada iyo senataradii maanta ka soo qayb galay kulankan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidaa la socotiinba, xisaab xirka aqrinta labaad guddiga ayaa iska leh inay soo diyaariyaan. Hadda xildhibaanada yimaadana ay mataqaan su-aalahooda noodgareystaan, qortaan, si meelaha ay xildhibaanada su-aalaha ka qabaan akhrinta saddexaad loogu soo saxo oo loo keeno. Marka su-aalihiina guddiga waa qaateen, ayagaana soo saxaaya wixii ay mataqaan qaladaadii ku jiraan. Akhrinta saddexaadna miisaaniyadda u gudubtay. Marka akhrinta saddexaan iskugu imaan doonaa, kulankeynana waa noo xiran yahay. Hadda salaadii aa taagan, marka waa noo xiran yahay kulankeena. Waa mahadsantiin.